Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa Nala Dabaalo Family. Channelka magaciisa waxaa la yidhahaa Nala Dabaalo Family. Waa idin soo dhaweynaa dhammaan walaalaha ku xidhan channelka Nala Dabaalo Family. Insha Allah halkan waxaan uga jawaabi doonaa saddex su-aalo. Su-aalooyin fara badan aa nala soo warsaday, laakiin maadaama video ka horreeyay aan ku sheegay in aan soo gudbin doono saddex su-aal jawaabahooda, walaalihii markaas jawaabahooda ka waayey, insha Allah videoyada soo socdaan oga soo hadli doonaa. Ilan su-aalaha way fara badan yihiin. Instagramkaana lagu soo warsadaa, waxaana lagu warsadaa Facebooka, YouTube-kana way ku yimaadeen. Marka waa qiimeeyaa wixii isku mid ah halan kasoo qaataa, intii muxuu ahay kala duwan waxaan isirahaa siday u kala horeeyaan bal oo lagu kala baahan yahay u gudbi. Waxaa aada usoo noqnoqotay oo muxuu ahay shalay daraad video aan soo duubnay maalintii Axadda, anagoo fadhiga hagaajinayno, halkaan dhan nadiifinayno, iyo waxaa ku jira mashiin aan daaqadaha ku nadiifinayno. Mashiinkii isaga ahaa walaalihii muxuu ahay arkay way soo codsadeen calashaan magaciisa inaan la wadaagno oon usoo gudbino. Sidoo kale su-aal kalaa jirtay oo hadda ka hor soo noqnoqotay, ayadana in badanna lasoo warsaday markii aan soo gudbiyey shan video umaleyna oo isku xigto oo aan uga hadlaayo maxaa dhaqaalahaada hoos u dhigo. Ayadana hal su-aalaa ka imaatay. Su-aal kalena waxay ka imaatay ilmaha caruurta, yani sida habka oo qur'aan qurba joogta ay ku socotaa arrinkaas su-aasha ka imaatay. Inay saas inaan jeclahay qof qurbaha joogo ahaa kolley ilmaha sidee qur-aanka loo bari karaa oon iyagoo nacaynin oo ku faraxsan ama jecel, sidee qur-aanka loo bari karaa ilmaha? Su-aashaasna waa lila wadaagay. Marka saddexdaasa insha Allah aan rabaa inaan hadda aan ka jawaabo. Waxaan ku hormari doonaa midda oo dhaqaalaha. Dhaqaalaha qofkan walaal wuxuu noo soo qoray: "Walaal, waxaan kaa codsanayaa videogii maxaa dhaqaalahaada hoos u dhigo, dhaqaalaha aruuriskooda." Ilan in badana waxaan soo geliyaa waxaa la aruursado, wax muxuu ahaa jeeb ha la yeesho. Anuu waxaa soo gelinaa adeegii soo adeeganayno, waxaan soo gelinaa adeegii muxuu ahaa wixii aan soo gadanay, sida qorsheynta looga miro dhaliyo. Sababtoo waxa markaa qorsheysatid, targetna waa inaad samaysataa, hadafna waa inaad lahaataa. Waxaa dhibaatay marka hadafkii laftirkiisiya cashir noqona haddii waa la sharxaa la yidhaha. Hadaf markaa samaysatid, hadafka waa inuu yahay mid macnaha hadafka haddaa qalad u fahantid meel kuma geynayo, laakiin haddaa u fahantid hadafka inuu yahay furaha nolosha jiiditaankeeda, calashaan targetaa samaysatay wuu ku jiida, wuu ku tagaysa cadhisa 3 bil kadib saas inaa noqdaan rabaa, 5 bil kadib. Marka waa gaarigii muxuu ahay ku jiidi lahaa. Gaari iyo rimoorkiisu isku yihiin muxuu ahay qofka iyo hadafka uu samaysanayo. Hadafka marka meeshaas inaan istaagaan rabaa bilheblaayo oo kale markaad tiraahid, waa baabuurkii ku jiidi lahaa. Haddaa u fahantid kaliya marka inuu noqdo hadafka laftirkiisa kaadso alaa kooske, yani hadafkii waan samaysana laakiin ficil lama imaanayo, ma dhaqaaqayo. Taasaa marka aan rabaa inaan faahfaahiyo. Haddii aan idhaaho sidii la raba u faahfaahina, waxay noqonaysaa cashiro aad u fara badan. Maxaa yeelay haddii aad rabtid inaad habka dhaqaalaha loo dhaqaaleysto si adoo jadwalaysan gurigaada uga taxadirtid, shan video isku xigaan soo dhigay Nala Dabaal Familyna barnaamijyada aan kusoo gudbinayno dhanba waxaan u malaynaa badankood in ay dhaqaalaha ay qaabilsan yihiin sidaa u dhaqaaleysan lahayd. Maxaa yeelay haddii adeegii aan soo gatay aan kula wadaagay, waxaan rabaa adigana inaad samaysid. Haddii lacagtii ku baxday aan kusoo gudbiyey, adigana inaad samaysid aan rabaa. Jadwalka iyo ilmaha sida muxuu ahay taleefanadooda loo xifdiyo iyo sida waqti loo sameeyo, wax walba waan soo gudbinay. Insha Allah wixii kaloo aan hayno caaila ahaan iyo wixii annaga noo shaqeeyo, noo furfuro hore muxuu ahay noo socodsiiyo, intaasan idinla insha Allah waa idinla wadaaga. Waxaa kaleento aan badanaa soo geliyaa barnaamijka qoyska iyo caruurta iyo wax walba anoo uga hadlaayo channelka Dhaqaaq Aad Dhexashid. Haddii aad ku qortid Dhaqaaq Aad Dhexashid, haddii yani channelkan le aad subscribe ku tahay ee kan kale aadan ogeen, xaggana muxuu ahaa insha Allah booqo, waa Dhaqaaq Aad Dhexashid. Aada uga faa'iidaysaa barnaamijyo aad u fara badan oo faa'iido lahaa aan soo geliya iyadana. Aan ku hormarno qofkan walaal wuxuu yidhi: "Dhaqaalaha aruuriskooda waa igu adag tahay, wuu igu adag yahay, sideen u aruursan karaa? Maxaa iga saacidaya?" Su-aasha waa saas. Waaba simple question oo simple jawaab eh.
Taas kuma dhahayo keliya maxaa ay saas yeel, saas yeel, wixii oo dhan xaggaa uga soo hadlay. Waa ku mahadsantahay su-aashan inaad isoo warsatay, maxaa yeelay badanaa waxbaan aruurinaa, haddana wixii way naga kala daataan oo sida aan rabnin ma noqoto. Su-aashan jawaabteeda hal keliya ku filan oo ah: marka hore sii qorshayso lacagtaas aad aruurinaysid meesha aad u rabtid. Haddaysan kuu qorshaysneen oo keliya ay tahay dhagool ah, lacagaan rabnaa inaan aruursano, dhaqaalaan rabnaa inaan aruursano, muxuu ahaay, way fudud tahay inaad kasoo bixisid meeshii oo maanta dhan aad ka daba tagtid. Way kala duwan tahay marka qof gurigiisa joogo oo wax aruursanaayo, mise qof shaqaynayo, mise qof business kaleenta leh, kala nuucnuucyay noqonaysaa. Laakiin qof guri joogo oo rabo inuu dhaqaalihiisa aruursado, kala reebo waxaaga adeega, waxa aad reebaysid meeshii aad u rabtay waa inay kuusii qorshaysan yihiin. Haddaysan ku qorshaysneen, lacagtaas maantana waa ku noqonay. Laakiin haddii qorshe aad u samaysid iyo hiigsi meeshaas lacagtaas aad aruurinaysid lala leeyahay, anaa kuu ballan qaada inay dhigmayso oo aad muxuu ahaay ka adkaan doontid. Ee haddaysan lahayn meeshii suuqa kasoo reebtay intee u wadaa, meesha aad u wadid waa inay qorshaysantahay. Haddii aadan qorshaynin, waxay noqonaysaa inaad ku noqotid meeshii. Cashiradayda dib ugu noqo, waan kasoo hadlay. Qofka kula aruursanayan way ku xiran tahay. Marka isla aruursanaysiin rag iyo reerkiisa ama hooyo aabaheed, muxuu ahay, waxaan umaleynaya channelka Dhaqaaq aan uga hadlay barnaamijkaas, booqo, halkaasaan uga hadlay insha Allah. Su-aasha saasaan uga gudbaa. Qorsheyso meesha aad lacagtan aad u rabtid inaad ku bixisid ee aad aruursanaysid ee aad kasoo celinaysid dhaqaalaha kaaga bixi lahaa suuqa. Hadduu qorshaysneen, ama suuqile ku noqona ama meel kaleento. Markaas muxuu ahay, waxa waaye dhaqaalo albaabadiisa furan yihiin, albaabada ka xir. Waxaa uga xiray meeshii aad u socotay ood rabtay inaad lacagtaas targetkeeda aad la gaartid, ishaaro saas waay. Su-aasha labaad waxay ahayd makiinada magaceeda nala wadaag walaalay. Waa lagu soo celceliyay, dad aad fara badana su-aashaan isoo warsaday. Makiinada suuq walba way taal, Amazon ay taalaa, waxay taalaa hadba wadanka markaas aad joogtiday ku xiran tahay. Wadankan haddii aad joogtid ee aniga aan joogo, buu ilo xataa way taal, sax Maryam?
Haa.
Ha, buu ilo.
Amazon wuxuu ku fiican yahay like wadan kastoo joogtid waa ka dalba kartaana. Saasa marka Amazon aan markasta anaka aan
Aan usoo gudbinaa.
Haa.
Muxuu ahaay, maadaama dadkii ay meelo kala duwan ay joogaan, makiinadaas, mashiinkaas shaqada ay qabanaysa iyo lacagta ay joogto xataa isuma qalanto. Qof walba waan ku dhiirgelina inuu doonto. Meelo xataa fariiraydaada yar ay galaynin way galaysaa. Muxuu ahaay, magaceedan waxaa la yidhahaa
Steam cleaner.
Steam cleaner waa Ingiriiska.
Ha.
Ugu celi.
Steam cleaner.
Ha, hoosna kusoo qoraynaa. Finishkana maxaa lagu dhahaa?
Höyry.
Höyrypuhdistaja.
Haa.
Ha, höyrypuhdistaja.
Höyrypuhdistaja.
Ha, hoose aan kusoo Aan kusoo qoraynaa insha Allah.
Hoos aan kusoo qoraynaa. Haa, commentiga taa kusoo qorinaa jirti.
Ha, aad u faa'iido badan tahay. Qalabka intaa arkaysaan in ka badan ay sii wadataa, meelba meesha kasii yar. Jikadoo kale markii aan la galna, meelo kale oo jikada muxuu ahay aad usii nadiifinay, markii anna waa idin tusaynaa iyo qalabo kale oo aad u fara badan oo faa'iido leh aan haynaa, waan ila wadaagi doonaa insha Allah. Su-aasha saddexaad aan gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd, muxuu ahay, qur-aanka sidee u bari karaa caruurta? Nala wadaag walaal adoo mahadsan. Alxamdulilah, qur-aanka Ilaahay wuu noo yasiray. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Ilaahay wuu wax walba wuu noo fududeeyey. Sideen ku bari karaa? Waxaa ku bari kartaa Ilaahay tala saaro, kadibna muxuu ahaay, amuur walbo u day Ilaahay. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go-aanso adiga inaad qur-aanka ilmaha baraysid oo rabtid inay ilmihii qur-aanka kuu bartaan, kadibna talada Ilaahay saaro. Midda labaad aan kugu dhiirigelina waxay tahay, qofkaan ila wadaaga su-aasha, haddii waalid aad tihiin oo laba waalid oo ilmaha isla haysta aad tihiin, hal aragti isla lahaada. Hal aragti inay ilmahan qur-aankaan bartaan ha idinka go-naato. Haddii qofna uu u jilcinayo, qofna uu ku adkeenayo, taas laftirkeeda uma fiicno. Wuxuu ka kala dareemaa cunugii in haddii hooyadii jileec uu ka helayo, haddii aabihii uu adkaan ka helayo, ama aabihii uu jilcan yahay, hooyadii ay adag tahay. Hal aragti qur-aankan inuu muhiim yahay inay bartaan, aysan ahayn weliba ciqaab iyo muxuu ahay la dagaalan iyo ganaax. Haddii lagu ganaax mar walba oo cunugan waxa le xagga fadhiiso, dembiyaa ay gashay, akhri qur-aanka, wax lagu ganaaxalo oo haysana ama maanta dhan oo ciqaab yahay, taasna muxuu ahaa laga ilaaliyo. Isku aragti aan ciqaab lahayn, oon ganaax lahayn, soo jeedin iyo jeclaysiin oo qur-aanka ah. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay faa'iidada qur-aanka uu leeyahay ilmaha loo soo hormariyo.
Badanaa waxaan dhahnaa naaraa galaysaa, muxuu ahay, waa lagu qaadaa, saasaa noqonaysaa. Haddii Qur-aanka marka hore diinta markii lasoo dejinaya Ilaahay wuu yasiro. Diintana waa raxmo, jacayl waxaa loo baahan yahay qofka asagoo jecel waxaan inuu qabto, uu sameeyo. Haddii uusan jeclan, tilaabo lama qaadayo, muxuu ahay, hore looma soconayo. Waxaa muhiim ah marka in faa'iidada Qur-aanka uu leeyahay kowga hore loo soo jeediy, jannooyinka balarkooda intay dhan yihiin Ilaahay u ballan qaaday, xafida Qur-aanka xaguu ka gala, xaguu degaa jannada. Waxa markii diinta lasoo dejiyo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asxaabta u gaarsiinaya, wax walba hal mar lama xaribin, wax walba hal mar waajib lagama dhigin, wax walba hal mar lama dhigin sidaan hala samey, sidaan hala samey. Ficil amar oo dhan halaga ilaaliyo, muxuu ahaa, markaas ilmihii inaad diintii aad ku dhiirigelisid ood Qur-aankii waxaas oo dhan aad bartid. Marka mid ugu sii muhiimsan waxay tahay waxaad adiga rabtid ciyaalka raboonayeen. Kooga hore haddii adi maanta dhan wax kale aa ku mashquulsanta, wax ay ku daaran yihiin ama aabihii ay wax kale u daaran yihiin oo wax kale aa ku mashquulsan tihiin, ilmihiin aad dhehaysiin qolkaas gale Qur-aanka ku bartay xifdiya, taasna suurtagal ma noqonayso. Wax walbo aa rabtid inay ilmahan kuu noqdaan, adi ha lagaa helo, waalidka ha laga helo. Waa qudwa, hadduu aaba iyo haddee hooyada, ayadoo labadii waalid ay isku duubneen, hal aragtina ay laheen, kadibna ay wixii ayaga ay qudwo iyo tilaabada ay la imaanaynin, no, ma soconayso. Wax walba ilmaha lala rabo waa in, muxuu ahaay, anaga aan la imaana. Waxaa kaloo aan raacinaa intaanan ka bixin videoga, muhiimadda ugu weyn waxay tahay haddii ilmihii maanta dhan aad ku celcelinaysid, laazim adoon Qur-aanka aqrinin wax kale laguma sameynayo, laazim adoon Qur-aanka sameyn xifdinin waxaas laguma qabanayo. He waxa u qabanaysid oo dhan waxay noqonayeen in Qur-aankaas xifdiskiisa uu ku qabanayo. Marka ballanqaadkaas oo Qur-aanka lagu xiraayo aan joojino insha Allah. Waxaan leeyahay intaas kolley inay ku anfici doonto. Walaal kale hataa waan raacina, su-aal ma ahayn. Sidee Maymuuno had ka hor aqrinayso qofkan walaal uu arkay adkaar sabaaxda kaas, sidee ilmaha adkaar sabaaxda ay ku xifdiyeen? Adkaar sabaaxda waa loo daaraa, iyagoo yar yaraan u daari jiri, waa ag fadhiisiyaa, way ku koraan, way ku koraan, way ku koraan, maanta dhan way dhegeysan jireen, koray ka xifdiyaan. Sababtoo musiga iyo waxyaabaha kale aan u daaraynaba dhagahaas ay uga dhegeysanayaan, way xifdiyaan. Marka ilmaha hadhow Qur-aanka waa ku baraa, markaa dhis ay soo gaaraan xilliga Qur-aanka abari leed, waa maray adkaartii wixii oo dhan hore ay usii yaqaaniin. Xujaa nagu oogan oo ah nadkii aad haysataa, telefishinadii haysanaa, korontadii aan haysanaa, wax walbaan haysanaa. Marka ilmaha waxyaabaha kale way xifdiyaan, halle ha loo daaro, muxuu ahaay, diinta markay yaryar yihiin. Cunugu intuu yar yahaa wax la bari karaa, maskaxdiisa ay jilcan tahay oyna fududahay inuu wax qabto. Intaasaan ugu talagalay saddexdaas inaan uga jawaabo, inaan ka bogatayna insha Allah rajeyna. Wixii su-aale ah hoosta nagula wadaaga, annagana insha Allah idinka soo jawaabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.